Inaan daayay moodo. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada. Waxaa laydinka baahan yahay ninkan mineraalka ka gurtee la yidhaahdo Eastman, kambanigiisa magaciisa la yidhaha Amerikaanka ee baasaboorka Amerikaanka sita ee waqooyiga buuraheeda kambaniga ku leh ee aan midh kaga tegin. Ninkaas iyuu ahaa? Xaafadee buu ka yimi? Xanuunkee buu u socday? Soo dhowaada. Kaasaan raadkiisa ku jiraa cidduu yahay. Waa soo helaynaa isagana alamaqa ka raariday uu baale gaadhsii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay, war yaa islaamaay, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan isaga keen daliisho waktigaa cararaya. Waa la boobaynaa buu, waa la boobaynaa. Aad baan kuu salaamaya. Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, kooxdii Koran Dhaqle ninkii la odhan jiray manay tegin mana tegayaan. 40 sannadood iyo ka hor ayay waxaan walaaqanayeen. Xadhig kasta way yaqaaniin oo dadkan lagu sameeyo, hase yeeshee waxay heleen dad baaba ah, dad baaba ay heleen, dad baaba ay heleen oo rogmada. Waxaynu ognahay beertii Cismaan Dacas in la fadhiyo oo waxaan sabaysta la yidhaahdo iyo waxan oo dhan ay wadaan. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkan sabaysta haddii la qaban waayo, rag wanaagsan baa hadlay oo Habara Wala oo yidhi oo raaskiisa, hase yeeshee reer waliba inuu sidaasoo kale u hadlo oo ninka tuugga ee daalinkaa loo soo qabto ayaa wanaagsan. Oo Habar Jeclana shuwaalle iska qabato, ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan Ceelaf Weyn fadhiya inay iska qabtaan iyaguna. Ile masiibooyinka reerka ku socda waa in la arkaaye. Habar Jeclana masiibadeedu waa ninkaa shuwaalada xidhan leh ee aad aragtaan. Niman wanaagsan baa ka hadlay. Waayahay, Korandhaqle wuxuu yidhi 6 bilood siiya ninkan Muuse Cabdalle, 6 bilood un hala siiyo. Halkan wuxuu gurayaa Garxajistii iyo Habaryoonistii oo daraato ninkii la odhan jiray ina diidan yaa gurigiisii beriis laga cunayay. Waayahay, maxaa looga cunayay? Oo boorantii boorana ii kaadidee ma markay wasiisatay bay weerixisay reeraha. Haddaba laguma weyrsado qof waktigu tumaatiyade. Ii kaadi, ii kaadi boorane, ii kaadi, lecture baan wadaaye. Booraney idaaye hadday kontrabaan ma jirto. Waa hagaag. Markaa ninkan la yidhaahdo Sabayste haddii la soo qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Waa meel la iska kireeyo, waa rental wey, waayo waa guruubka Koran Dhaqle. Waxaan idiin hayaa masaakiin Habara Wala oo baroorana su dhulka qaaday. Waa ninkan dee 12-ka milyan ee gunadaa raadinaya waan ayaan idiin hayaa. Markaa Habara Washa uu badbasabeeya ka hadlayo baynu doonaynaa saaka. Habara ushu ka hadlayo ayaynu doonaynaa. Waa hagaag, bal aan yara dhegaysano.
Taas horta waa qodob. Korandhaqle iyo gruubkiisii may tegin, mana tegayaan. Hubkii bay haystaan, oo lacagtii bay haystaan, oo gawaadhidii bay haystaan, oo xoolii bay haystaan, oo munaafiqiintii bay haystaan, oo dilaalintii bay haystaan, oo malaalintii bay haystaan. Meelay u socdaan ma jiro. Haddaba mee ninkii revolutionka ku dilay? Ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma hayno. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, 6 bilood baa laguu qabtay Ciroy, aday kuu taalla, aniga iima taallo. Horta taasi waa qodob. Waa deed ninkan aan ka hallow, hallow. Aalad baan ku jiraa dee, ii kaadi.
Hay hay sultan, hay.
Waay, waa yahay. Dabadeeto halkaa markay maraysay ee 6 bilood laguu qabtay, aday kuu taallaa. Horta waxaynu dhegaysanaynaa, iftiinkaynuu soo saaraynaa ilaa aakhira, ilaa aakhira isaa ugu wareegayaani. Ii kaadiya oo dadkan de way waasheen. Meel baan ku jiraayo, horta hadalkayga aan dhammaysto. Ii kaadi, hadalkayga aan dhammaystee. Waa hagaag. Ii kaadiya, ii kaadiya, bal ila eega. Aad raadinaysaa wati subeeryadu tan sidaa u cabaada sameynaya. Subeeriyadu ninkaa haddii wax laga qaban waayo, dee wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Taasi waa qodob, taasi waa qodob weeye. Waa yahay. Qodobka labaad waxa weeye nimankii Garxajisee heegada cusubi, ninkii Coldoon ee miskiinka ahaa ee samafala ahaa ayaa suuqa waxay u geliyeen waa cilaashee dhakhtar ha la geeyo. Halkaasay marayaan. Ma idinkaa cilaash u baahan kooba dhaha mise isaga? Waa su'aal, waa su'aal weeyaan. Waayo nasab haddii aad tihiin, ninkaa masaakiinta quudinayay waxaad ummadda loo qaban waaye, maamul u qaban waaye, u qabanaya waxa nacnacda kumaydaan sheekaysteen. Waanaan taanu isku eednay Koran Dhaqle, idinkana taynu isku eedaynay waa Cudlan wey. Xaqa waxay qofka u taagan ee dulmiga lagu haysto annagu waanu taaganina, ogaada. Haddaa heego cusub noqoteen oo aniga khalad khalad ii bedelay, khaladba khalad laygu saxayo, ha sugina inaan aalad ka dego. Iminkaan gardaadsho weli maan gunaanadin, iminkaan gardaadsho weli maan gunaanadin. Ya waa yahay. Marka cidda cilaashkaa baynu daawan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim iyo cidday ku dambayso. Taasina waa taa. Waa hagaag. Waxaa kale oo jira weerar qaawan oo lagu soo wado Suldaan Xasan oo walaalkii Imaaraadka inuu Hargeysa jooga iyo inuu soo socdo ma kala garanayno. Korandhaqle taasuu wadaa, waayo ninkani waa foodley fidhiqo candhabuura. Sidaan hore idinku sheegay, ficiltanka candhabuur uunbay loolami karaan koranka, nin raga ma loolami karaan. Xasan ayuu walaalkii uu u yeedhaya oo leeyahay waa kan kii xaq u lahaa. Bal aaban garnaq aan garnaqnabe haddii ay bilaabanto oo Habar Awal sandaladeeda la galo, sandalad kasta waa la gelaya ugu. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu run baan idiin sheegaya saaka. Haddii Suldaan Xasan walaalkii lagu in adeerkii Rumow waa kan cunay ee eryaday, haddii walaalkii lagu soo eriyo, mid walba waxbaa eryanaya, ogaada. Taytalladuna way badanayaan, cumaamaduhu way sii fara badanayaan, Korandhaqlena wuu sii laba qarxayaa. Riwaayadaasaa socota. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, ama ka lagu soo eryayo walaalkii, idinka idin taalla. Haddii laysugu kiin isticmaalo oo dulmi laysugu kiin isticmaalo, idinka idin taalla. Malaa sabayste ayaa la wadaa, sabaystaa la wadaa oo doonaya ninkaa sidaa uu kaga cabaadinaya Habar Awal Subeeriyad. Waxaan kaloo arkayay horta waxa la yidhaahdo xaaraanta markaad barato Iyo laaluushka iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo gunnooyinka madow baa Ilaahay ku saaraa, iyo mugdi iyo balaayo iyo baas iyo xanuunno aadan ka baxayn. Waxaa jira oo aynu ognahay niman waashay oo gunno meesha ku qabay oo sabaystaas ka mid yahay, mid gawaadhida ilaalin jiray oo isna la yidhahdo bad madow la baxay, oo dee Garxajiskana gacantiisa ku sameeyey, iyadoo buur madow la doonaya in lagu garcaleeya, bad madow baad la tahay. Waxyaalahaas ayaa ka socda, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka taasina ilmaadeer hayaal waa taa. Midda kale, waxay marayaan Hargeysa bari baa la qaramaynayaa iyo da bari baa la heshiisiinayaa, masaajidadii Hargeysa in loo kala abtiriyo oo la yaa sida jaamiciyadii waaweynaa ee ay ku tukanayeen laga tago, kuwo kalena waxaan lagu magacaabo. Aniga idiin soo booskareeyey oo aragteen. Horta maamulka aynu doonaynaa iyo waxaynu sheegaynaa waxaa noocaasa wey, waxaa noocaas weeyaan. Maamulka Cirana waxaan leeyahay, haddii aad Coldoon faraa kala soo bixi weydo, waa waddadii ha raqlayso. Ogaada, Habar Jeclaan isku eedno, waad ogeydeen aniga Habar Jeclatana lagu kala jiidiya Coldoon bay ahayd. Ta inaga laynagu kala jiidayaana wallahi waa Coldoon, oo bilaahi waa Coldoon, oo tallahi waa Coldoon. Cidda cilaashka noqotaan halkaa ka soo sheegaya anigu xaggaad u galgalan. Run bay intaas idiin sheegtay, true story. Koranaqle markuu haystay ee aanu saryanaynay, ya ee aanu saryanaynay, baxnaya bax block ay saynanta waladoo meelaha kacay aaladan anigaa leh waayahay. Xaqiiqada eeg ma hayn karayaan, waa heego cusub, alala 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 alala, heego heego ya heegaba heega aniga hay dhiibto soo soco, waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka aan u sheegaya, Korandhaqle hawshiisa wuu wataa, hadhowba maanaan maqlayniyo nolooma sheeginiyo Coldoon baa ciraasha iyo waxaa dee ku wareegaalaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, ya run ayaan idiin sheegaya. Markaa saaka bal waxaan soo qabanayaa ninkan inuu aad isoo gargaraacayay, wuxuu igu soo gargaraacayay baan haddaba baleegayaa ninkan Axmed Faarax. Ah.
Sultan, ii waran.
Alxamdulilah, miyaad ka hadlaysaa aaladda?
Waa la hadlayaa.
Hadal, hadal haddaba, booranay hadal soo boorantii ma tihid.
Ha, ciwaanka ii sheeg.
Ciwaanku waxa weeye
Ha.
inaan Muuse tegin.
Waa sax. Markaa Sultan, waan ku salaamaya marka koowaad adiga iyo barnaamijkaaga. Horta Muuse Bixi wuu tagay, xilkii wuu wareejiyey.
Haye.
Waxaanu ku wareejiyey rajiimka cusub baa la doortay.
Waaye.
Marka dee waddanku alxamdulilahi rabbilcaalamiin jihaad fiican buu qaada.
Waaye.
Xil wareejintuna waxay dhacdayba waxa weeye imika sanadna muu gaadhin ninkan meesha jooga.
Haye.
Marka weli dee nidaamkii Muuse wuu joogaa oo waa shaqaynayaa.
Waaye.
Awooddiisu derajo kastaba ha gaadhsanaatee.
Waaye.
Kan cusub oo dadku aad iyo aad u dayrinayaan oo dadku aad iyo aad magaranaysa u dhaliilayaan.
Haa.
Waxqabadkiisii siduu wax u wado.
Haa.
Waxa uu marayaa 100kii cisho oo u buuxsamay.
Waa garta.
Waxyaabuu ballan qaadayna waxba weli kama hirgelin.
Waa garta.
Qaramayntii ciidanka weli ma dhammaan.
Waaye. Idinka ma haddaa idinka boorantii muxuu ku saxsan yahay?
Wuxuu ku saxsan yahay in Inuu ka hadlay ciidanka sirdoonka waa mamnuuc in lasoo bandhigo nin ciidan oo
Oo yaa soo bandhigay? Yaa soo bandhigay?
Yaa soo bandhigay? Wax soo bandhigay dee taliyaha sirdoonka soo
Xaguu ka soo bandhigay? Waxa soo ina Bacluul baa soo bandhigay. Ina Bacluul waayo.
Muu soo bandhigay, wax soo bandhigay, muu soo bandhigay, wax soo bandhigay ciddii markaa gacanta in bacluul xilli xilka laga qaado.
Xagee laga sawiradii miyaanu hayn? Bal waxaad iigu sheekanaysaa.
Xilka xilli baa laga qaaday bacluul.
Yaa haya sawiradan? Sawiradan yaa ka qaaday? Xaggay ku arkeen?
Ninkii meesha loo dhiibay, ninkii meesha loo dhiibay baa haya.
Xaguu ka hayaa? Waa iyaga isku tijaabinaya oo halkii lay samaysanaya anigi. Bal waxaad iila booranay ilay timi. Booranay taasaad ila timi.
Ninka meesha haysta shaqada cidda haysta lagula xisaabtamay, cidda maanta haysta waayo.
Sawiradan yaa qaaday? Bal waxaad doonaysaa aaladda inaad dhex gelisee. Taasaad la booranay keenta.
Quraanta waxaa qaaday cidda maamulka haysta.
May, xaggay ka qaaday ee ku joogta? Waxa qaaday ina Biixi iyo inankiisa waa la isku tijaabinay halkii dadka loo samaysanaya koronaq loo samaysanayay ayay ahayd. Kacdoon revolution baa la yahaa, kacdoon shacab. Waxani waa alaabtii qaaxo. Garan maysid adigu.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Wadanka waxaa ka dhacay iminka ka war haddana Muuse Biixi ka saaro.
Yaa.
Iminka hadduu dagaal ka dhaco meel ka dhaco wadankaan dhaca Muuse Biixi baa ka mas-uula ka war.
Dee yaa ka mas-uula hadda? Wixii dhacay yaa ka mas-uula?
Iminka dagaal meel ka dhaco
Dee ilaa waxaan socdaa waa wixii uu dhigay. Maxaa dhacay? Yayna geliyey?
Dee soo mas-uulka maa xukuumadda maanta?
Maanta xaggay mas-uul uga tahay? Xaggay ku aragtay?
Qaadi mayso.
Waryaahe, xaguu isagu Lascaanood buu gala ninkani? Tiibaa socota.
Laascaanood maaha.
Wax eeg adeerow.
Saacadda hadday ka dhacdo arrin.
Waryaahe, yaynaan murmine, waana layna dhegaysanayaaye. Laba ninoo wada dhashayna waynu nahay, bal hadday dhegayso. Ma ciraa intu tegey Lascaanood iyo Tukaraq oo Lascaanood garaacay mise Koranaqlaa garaacay? Ta socota i dhegay, ma xagee ka dhammaatay? Yaa dhameeyey?
Yaa ka mas-uula? Socodka ka mas-uula?
Maya, Koranaqlaa ka mas-uula.
Yaa ka mas-uula wadanka?
Koran hubkii buu hay, dhegayso.
Wadanka maanta yaa ka mas-uula?
War hubkii buu haystaa. Hubkii miyuu wareejiyey? Waxbuu wareejiyaad leedahay. Miyuu wareejiyey? Miyaa la baraya eelaanka?
Meesha ku tahay xukuumadda meesha qabtaad aad sidaad.
Ma sito, waaryahay, mana sita.
Ma garanayo marka.
Mana sita.
Haawe.
Oo imika maxaan ka hadlayey? Maxaan ka hadlayey?
Ayaa ka mas-uula, ayaa ka mas iyadaa ku fashilatay dee.
Fashilantay awal horeba waynu soogayn labadeennii horena waynu wada hadalnay. Waxaynu isnidhay halka kaga hadli mayna. Waxaan kuu sheegaya.
Ragga wada dhashayna waynu nahay saad sheegtay, rag asxaabana waynu nahaye, laakiin xukuumaddan baa mas-uul.
Wax allaale adeer waxay mas-uul ka tahay ma jiro. Eeg adeero.
Muuse madaxweynaha.
Horta adeer dhegeyso.
Madaxweynaha.
Horta markaad fidhiqa yar is eryanaysaan iyo markaad qof caadiya isanaysaan waa kala jaad adeer. Waxaad ogey, eeg, nimankan dhaqankoodan ku baraya oo keliya. Waxaad ogey markii ololaha Burco laga waday, ninkan mujrimkaahin intuu tegey xaafadda Habar Yoonis uu yidhi ciyaal yar Habar Yoonis inta lacag soo sidee nashiida qoodhaa iyo xaradan nin islaama oo masgac leh oo jira oo jooga arrinkaa ma keeni lahaa oo ma is odhan lahaa ha nashiidoo labada reerood ha isku dhaceen. Waa nimanka dhaqankaa samaynaya.
Horta marka doorashada lagu jiro nooc walba ay noqoto isqabqabsiga iyo iscajarafaynta iyo siyaasayntu way jirtaa. Waa iska wax caadi ah, dhibaato ma laha.
Adeer, waxyaalo aan lagu dhaqmin.
Kala jiidashaa la dhaafaa.
May adeer, waxyaalo aan lagu dhaqmin.
Laakiin waxaan ku hadlaynaa anigu keliya waxaan kaa hadlaya.
Maya, anigu waxaan kuu sheegayaa, eeg, taa waxaan kuugu soo qaatay oo keliya.
Dhibaatooyinka maya, Sultan, dee Sultan ku dhageystay, dhegeysta, Allah yaxfida.
Waay.
Sultan, dhibaatooyinka maanta waddanka ka jira waxaa tidahdaa madaxweyne Muuse Biixi xafidahu Allah mas-uulka ma ahee, waxaa mas-uul ka ah nidaamka cusub ee waddanka ka jira mas-uulka.
May, ha ka yaabin. Ha ka yaabin adeero, adeero, ha ka yaabin. Ninkan Ciro wuxuu dhibaato geysto iyo dhaliila leeyahay waan geenaya oo maalintii uu Berbere ka kala jeediyey tii ku dhacday dharbaaxadan ku dhuftay wadigaarkii. Anigu tallaabada la qaadayo anigu waxa khaldan umaan sheegaa iyo cidda khaladay iyo sida loo khalday.
Dee maanta waxa khaldan Ciraa khaldan.
Waar miyaanu imika beertii Cismaan Dacas aanu ku karkaranayaan alaabta oo Suldaan Xasan kii lagu dili lahaa lagu maqnay? Waxaan socda miyaad ogtahay Hargeysa? Ila ceelkii Hargeysa laga soo warramayaa, ceelkii Hargeysa ayaa laga soo warramaya sistamka ka socda meeshan. Laba sistem baysa saaran. Koranna wuxuu yidhi mana tegayo, mana tegayo, waynu wada joognaa buu ku yidhi.
Marka maxaanu dooranay waddanka? Maxaa laga doortay?
Yaa.
Xukuumadda waddanka loo doortay meeda?
Dee waa waxaas wada hor socda, isdaba socda.
Ee isdhinac socda.
Waxbay ka qaban kari weyso maaha.
Yaa maxay ka qaban kartaa?
Hadday xukuumaddii ka qaban kari weyda, waxaa leeyahay maamulka iyo majarida Lagu celiyo.
Adeer. Markaynu wadee dhegeyso. Markaynu booranta ku wada dhuuqayno, adeer, booranta markaynu ku wada dhuuqayno, ninkani systemku uga soo horreeyey kowdhade wuu soo gorileeyey, Balligubad buu soo seexda, kimis buu soo dubay, ilaa iyo waktigaa iyo ilaa iyo maanta ayuu yaqaanaa sida kidif to kidif loogu qaado. Ma garanaysaa?
Soo maaha Mujaahid Muuse Bixi Cabdi?
Mujaahid maaha, kimisle dhade.
Mujaahid weeye.
Waan golahaad ku sheekeynaysaa
Madax suldaane.
Wariyaa, wax ma kuu sheegaa? Meeshan kimis lagu dubi maayo, adeer, kimis lagu dubi maayo. Iyo aasay baa ka dhacday.
Mayde Muuse xilkii wuu wareejiyey.
Ma wareejin.
Nin buu ku wareejiyey. Ninkii shaqadiisa hadduu qabsan kari waayey oo wadankii maamuli kari waayey, dee waa wax cusub weeye, waddanku waa xil wareejin, xilkii waa lagu wareejiyey, wax walba waa loo tiriyey.
War miyaad aragtay?
Gaadhigu wadi kari waayey Ciro.
May eeg, dhegeyso adeer.
Ciro Wadi kari waayey.
Eeg adeer, waa lagu wareejiyey koran dhaqle. Cid kaga daba timi iyo cid gurigiis mijacase u fadhiisatay toona may jirin. Ninkani waa drug dealerska haddaad maqasho Colombia, wallaahi kuwaasuu la gareeriya. Nin tegaya maaha inankiisa yaroo baskoole sitaa daba socda meeshan. Haddaba adeerow, meeshan anigu waxaan idin leeyahay boorantaan la hadlay.
Waa iswareysanaa, bal naga xaggii bariga. Makaan waxaan joogaa Buuhoodle joogaa maanta. Xaggii bariga maxaad ka leedahay?
Dee booran baa tee, maxaa ku yaalla?
Maxaad ka leedahay bariga? Maxaa arrintaa bariga?
Raggaagii baa la haysta. Ee i dhegayso, war i dhegayso, degaankaagii sooma joogtid oo ma lihid?
Haa.
Dee degaankaaga inaad degaankaaga ka shaqayso, anigu taasaan ku leeyahay. Ninna degaankiisaa qaban, anigu run baan kuu sheegaya.
Haye.
Ta aad ku nabadgelaysaa, Ilaahayna kugu nabadgelinaya. Nimankaas solomadow ee ceelasheenna innaga aasaya, Qurluud ku aasaya.
Xagee ku aasayaan?
Dee ma waxbaad og tahay in adeer? Anigu xaggaan ka imi.
Dee ba ii sheeg.
Xaggaan ka imi.
Waxaad ka timi Balcalanle.
Balcanale Qurulugud yaale, ceelashaydii meeye iyo dhulkaygii? Marka cidaan waxna iga haysan orodoo bab intaad soo marto dhulkan yaa lahaa dheh ay haystaan solomadow iyo coodan leeyihin.
Marka ma abdo ma laha?
Haddaa yaa lahaa.
Abdo ma laha.
Haddaa yaa lahaa.
Hay.
Haye.
Markaa ma
Xaggaa taagnay? Haddaba anigu waan aqaanaa dhibaatadayde, ninka dhibaatada igu wadaan garanayaa. Meelo kale hayduduwin, hayduwin iyo oba korcmi.
Sultan hay sulmadu ku buuxdaa saake.
Wallaahi oo bilaahi inaanan been ku sheegin, way aasaan ceelasheenni oo ceelal baa ku leedanay aasaan. Aan ogay anigu laba nin baa nool imika oo og, labadana waa sunaynaya.
Hay.
Marka inaad sii arag haydin hor horto.
Dee sultan hay saaka sulmadooda taaran.
Wallaahi inaanan saarayn iyo bilaahi iyo tallaahi, xaqiiq baan kaala hadla anigu adeer, anigu nadkaan ka hadlaa kowdhadee.
Hay.
Coodan la berkadaheennay aasaan oo Qorilugud ceelasheennay aasaan.
Hay.
Marka halkana wuxuu ku leeyahay cadowayna hor taagan. Cadoweyga waa kee markaa? Bal isweydii.
Waa huwanta.
Maaha huwan, maxay iga haysataa huwan? Waxba igama haysataa aniga.
Huwanta waxay ka haystaa, waxay weerar ku tahay doonaysaa.
Ooya, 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 adeero, Hurre markuu riyaa eryanayey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye,
Aamiin.
ayaan ku idhahday, riyaa xaggaad ku eryanaysa?
Hay.
Waa Balcalan, Dhulbahantaa deganaa.
Hay. Hay.
Wariya meesha isugu heesayeen inanta.
Hay.
Marka inaynu khiyaali isugu nimaadno, waxaan jirin aynu shaarar isu gashanno, innagaa shaadhiraynu loo gashado diidnay.
Hay, inagii sulmada waxaa naga dhexeeya waa iska dad wada.
Waar ma nihin, waaryaa, hay qasbin dee, waaryaa, hay qasbin, hay qasbin baan ku yidhi, hay qasbin. Waa inaad ogaataa wuxuu yidhi mataqaanaa, waxna waad barata. Markaad doonayso inaad case baadho, outside-ka intaadan isku qaadin, outside-ka inside-ka eeg.
Hay.
Waa lagu waayey imika.
Hay.
Ma aha dee inaan Solomadow iyo reer Daahir isku qaado, Waa inaan Abubakar Axmed baadhaa.
Sax.
Axmed Faarax baadhaa. Dabadeeto markaas la gudbaa arrinta. Laakiinse anigiioo Abakor Axmed uu ku dilay markaan ku wareegaalayso reer Daahir waa lagu ceeboobayaa dee. Waa inaad ogaataa waa cidda aad imika sowma nin Axmed Faarax ma tihid. Haddaad istaado ciyaalka yarar biyo yar nasiyo uga qod. Muraad baa kaa aasayayna muraad haye. Marka boorantanaad u ordaysa waayo ma beentay baa dee, bal igu beeni oo waxdaa beenawaas baa tahay tuuga oo khaayina oo aan Axmed Faaraxayn. Markaa i cay oo waxaad igu tidhaahdaa beenawaas, beenawaas dhalay baa tahay oo waxaasa. War haddaad istiraado adoo nin Axmed Faaraxa maanta nasiyo ceel yar ka qodo, wallaahi reer binin baa kaa aasaya.
Hay, way jirtaa, waa iska arrin loo kale way dhexdeeda.
No local, localka horta kilin, horta marka doonaysa localka kilin gare waa inaa wax wada la'aataan. Ma local ma wada yeesho. Markaa huwan qabo, wariya huwan qabo oo harti qabo oo daarood qabo oo hawiye qabaday ku taalla. Laakiinse adigoo ceelashaydii aasaya qanaayad halkan igula kaalay, wallaahi baana kaa yeelay oo bilaahi kaa yeelay oo tollaahi kaa yeelay, waniga haadii ku maray waanan 10 geedi baan sii guuraya.
Kawar waa inagoo inagoo haysana, mataqaana, isku haysana nasiyaad ka qodaysaa barkad iyo ka qodi maysid. Haddii ka ruunta aynu soo ay timaado ay nasiibana ka qaata, ka war.
Ha qaadeen dee, soo amba imaa diidin. What are you talking about?
Ya.
Soodiga amba imaa diidin, waan kugu shaqaysanayaa. Waa la wada adeerow taal waa la soo afjaray baan ku waxaad adigu diiday oo aad iga diidday oo tolnimo iigu diiday. Ii soo oy, wallaahi baanan kuu soo ooyey ee ka ku dilaya soo raacaya. Ogow, ku seexo, waa in sideka horta waa inaan kilin gareeya, waa inaan ku kilin gareeya horta adiga.
Suldaan, barnaamijka wado waa la socdaa barnaamijkaaga, ma garanaysa?
Lama socotid, booran baa ta. Ilaahay tirii ku siiyey, laakiinse tayo ma lihid, tayo ma lihid, tayo ma lihid.
Xisbiga Wadani baad caadi ugu ololeyn.
Wallaahi baanan ugu ololayn, isbeddelun baan u ololeeyey, isbeddelkiina ma hayo. Adeerow dhegayso, adeerow dhegayso, adeerow dhegayso. Kulmiye maba maqli karaan, maba magaciisa ninka soo hadal qaada waa dil. Riisan kugu dili kaya baan kuu sheegaya.
Ka waran, ka waran, ka.
Ka waa fiqishiniya oo iska wadwadanayna haddaynu doonne.
Ka
War wax makuu sheegaa? Ninkii airportkayga xidhaa mujaxasaxsaayaadana madoobe ee i dhegayso, magaca haddii lasoo qaadaba koomaan gelaya, kooma, kooma. Iminkana ninkii aynu wax isu hayn, ninkii waxaynu soo hayna bahawal ayaa maxaan ku waa laga qaadaya, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku nidhahnayey, waxaasaa la wadaa. Markaa booranay, ilaahayna tiriu ku siiyey, tayana ma lihid. Halkaasaa wadku kuugu soo gelayaa. Ballan waxaan idinku qaaday inaan dadka idin baro, taasaynoo ballana booranay.
Waayo muja sultan, waxaan ku horta xisbiga Wadani waa taa waan ku arkaa, xisbiga Wadan xisbi lagu wareejinaya.
Maya, maya, war anigu xirsi iyo wax adeer xusbi anigu shaqa kuma lihidii. Isbeddel baan wado, isbeddelkiina ma hayo. Kana waan la dhaadhacaya, waan la dhaadhacaya kan ogow. War ninkani miyuu waalaya? War aniga ha iga sugin.
Waad weydi soo maaha?
War yaahe, ha iga sugin. Ma ninka salaam calaykum ayaan ka waayey, baridaduna waasad ee Berbere ka kala jeediyey. Waar iga tagorado adeer, gambar baan ku fadhiya anigu.
Isbedelkii wuxuu noqday soo maaha? Wuxuu noqday waxa waxba ka jirin.
Waxba kama jiraan, ma hayo.
Waxba kama jiraan.
Ha. Laakiinse booranay meeshaad ku socoto isweydii. Intaad booran u tagto waxaa taa war xagaynu ku soconnaa, maxaa inoo nafa degaankeennii mee?
Waxaan u weydiinaya waxa weye ninka maamulka ayaan weydiinaya, taa waxaan weydiinaya Cirraa weydiinaya.
Wakaase. Maxamuud Guuleedna waa ictisaam soo maha? Nin kii ku yidhi ashahaado waa ictisaam soo maha? Waa argagixiso. Ninka shuwaalada kuu soo xidhayna hubka kula iibsaan iminka ogahay ee reer walow Axmed Faarax iyo hub iibsanayo, Xagaad ku socotaa?
Maya, horta waddanka waxa eeg, waddanka waxa muhiim u ahaa waa dowladda. Iminka magaalada Burco kalaaya gebigeedibu haddaad aragtid maanta waad yaabaysaa.
Sidaa ayaa ka dhigay dee.
Waxa ugu fiican waxa weeye waxaa ka dhigay dee maamulka meesha qabsanaya.
Maahe, Axmed Faarax baa ka dhigay. Isweydiin adeer, war maxaa dadka u harfaysaa?
Maamulka ka dhigay.
Waryaahe, haddaydaan 5 sannadood maayar ahayn, waa deena dhegayso, intii 34-kaa sannadood haadhade, 20 sannadood idinkaa maayar ka ahaa Axmed Faaraxow kumeeyi. Maxaad u qabatay? Abokordhe, biniindhe, mid kale Maxamed Axmed dhe, uska kale dhe, mid kale dhe, maxaad qabatay? Ilaa adaa majooritigii Habar Jeclaa oo degani, maxaad dad u harfaysaa?
Intaaba waxaan
I dhegayso, i dhegayso, waadna dhegayso. Nin halkaasaan iminka kuu soo gelinaya, inan mutacallina oo ah qoladan la yidhaahdo Ingiriis ka shaqeeya ayaa wuxuu soo hela mashruuc oo reer Hargeysa. Wuxuu yidhi markuu Hargeysa dee wada mashruuc u arkay, markaasuu soo gobolkii Toglerge ee Tolkaa deganaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahina Kaahin baa yidhi, haddii aad la timaado, wallaahi ma dheeraad kugu hubsanayno. Haye. Iskuulkii Germany yaa qaatay? Ina Gaafaadhi oo ka dhisay Jigjigaya.
Faarax baa.
Dee yaa u ogolaaday? Sokan odayaashaada iyo caqladaada lalusheeya niyo adeer, adeer heedhe, weli isma soo gaadhayne, 10 geedi baan dib u sii raray reerka.
Maya, horta waxaan u baahannahay waxa weeye maamul fiican, nidaam fiican, dowlad fiican oo Ilaahay inuu waddanka siiyo oo dadka siiyo. Owdhe nidaamkan waddanka maanta jiraana waynu aragnaa horraantiisa, maxaa la yidhaha, wal biyaanu hortooda maxay noqonaya?
Hubadooda waa deris.
Carcartiisa hore waan aragnaa, carcartiisa hore waan aragnaa inuu durbada taaya dhaqaajin karo waa farsamay.
Dee taayirka waa midaad ugu tala gashay kore dhaqle weydii.
Boqolkii.
Ma tegaya buu yidhi, ma tegaya, anugu meel uma socdo. Criminal baan ahay, genocide baan geystay.
Weligii Allah nin ka cabanay, nin tegey oo xilka buuray.
Dee adeer, xaguu ka wareejiyey? Sokan hubkii haysta
Habe.
Ee gawadhidii haysta.
Maalintii xil wareejinta baa daawanayay.
Maxaa la wareejiyey? Keeriyoon baa la sodigaarka keeriyoonka la wareejinayay. Ulaakana keeriyoon baa laga madaxtooyada lagaga soo qaada bariis. Warniyow, walayahay, dad baa sugaya. Nabaday, nabaday, Abakorow.
Suldaan ku salaamaya.
Waaye, waaye. Ha.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Xabad booranaanu iska lay oo injine waa nin ninkaan saa wada hadlayna waa nin mutacallina oo Axmed Faarax.
Inaa lillahi ilaa horta dhegeyso, maanta dhan baad iga qoslisay. Ninkan updated buu u baahan yahay. Anigu waxaan tii malaa wuxuu yidhi waddankan jooga, inaan waddankaba joogin baan Wada leenahay wax wada haysa.
Wuu joog. Adeerow, wuxuu ii qiray adaa ku haysta Maxamedow. Nasi waa nin Axmed Faarax oo Abubakar Axmede. Anna Abtidoon Axmed baane. Nasiyana waxaa dega reer Biriir Axmed. Tusaalaan ugu soo qaata. Waxaan ku yidhi, Nasiya haddaad saa imika berkada yar ka qodaadoo nin Axmed Faaraxa yaa kaa aasaya.
Wuxuu ku yidhi waxba maaha buu ku yidhi, ha lagaa aasee. Yani eeg ninkaa calooshiisa eeg, waxa kelmadan aan kuu karkariyay, kelmadan dadka ay meel markay ka baxaan bay waxay ku odhanayaan innaga berigii dagaalkii noocaa dhexdeena ahayd waxba war miyaynu ka heshiinin?
May.
War miyaynu ka wada hadal?
May.
Khalad inay ahayd inaad iga khaldanayd xataa miyaad garatay?
May.
Waan ku dhahdaa, Suldaanow, waan kaa khaldanahay, I'm sorry. Ee kelmadda la yidhahdo "I'm sorry", khaladkaygii baan gaaqaatay.
Nacam.
Then move on, horeen uga soconayn.
Sax.
Laakiin waxaan ku leeyahay khaladkayga ha ka sheekeeni, waxba maaha baan haddaan ku dilay adeeg waxba ma eg waata Israa'iiliyiintu leedahay Gaasa waxba maaha waxaan aanu laynayno iyo barakacan. Muhiimku waxa weeyaan maxaabiistayadii nala kax qaatay ama Falastiin waxay nagu samaynayso caalamku waa in 7 October la eego, waa terrorist oo adigu waxaad samaynayso waxba maaha. Exactly, kelmadan waxaa isticmaala dadka baadilka isticmaala, jecel baadilnimada. Waa inaan ku idhahdo "I'm sorry, Sultan, I was wrong, waan khaldamay, arrinkaasi ma fiicneen, waan kaa xaal siinaya. From on hadda maxaynu bilownaa oo aynu ku wada noolaana? Dan waad ii soo noqonaysaa, waa sax, waan kaa qaatay halkaasa nolosha. Laakiin haddaan ku dhahdo, Sultan, inaad waxba maaha, haddii inadeerka walaalka inankaagii horena uu xabadda ku dhintay, dadkoo dhan waa wada dhimanayaan, reerkii hore lixda carruurna waa xabad madfac baa qaatay, waxba maaha inaad iska samab, Ilaah baa qaatay. Iminkana dee waxay nagu soo socdaa nimankaasay nagu soo socda ee teena waa waxba, yani cadaalad waxbaba kumaba qir, yani marka jiritaankaagan aad iminka jirtina kuma qirsanin, markii horena kumaan qirsanayn, hadhowna kuma qirsanay. Xataa haddaad ifaacadid oo aan ila dagaal geshin oo aan soo noqono, dee waxba kuma qirsanayo. Because markaagii hore cadaalad darra kugu qabsaday, haddana markii dambe waxaan ku iri waxba maaha, kuma qirin, haddana isla maraxaantaas haddana kusii kaxeeyey oo dagaal kale kusii geeyey. Markaad soo noqotid oo aan dagaal ka soo noqono, miyay kula tahay in adiga kuu qiraya wax?
May.
Waa maya.
May, already ceelashaadii baan aasay, already ceelashaadii baan aasay.
Ninkan eeg, aqoontu maaha waxbaa la bartay. Aqoontu waxay ku dhisan tahay maskaxda Ilaahay ku siiyey.
Waa engineer weliba.
Aragtida iyo Eeg, Sudaano, midaan kuu sheegaya.
Waa civil engineer.
Af Soomaaliga waxaad ku hadasha intaad af Soomaali aad taqaanay ayaad wax ku explain garaysa, soo maaha? Intaa in ka badan dee ma keeni kartid.
Waa run.
Maskaxdaadu waxay keenaysaa inta erey ee aad taqaanid ayuunba afkaaguna ku hadla. Ama hurd ama haddaad aamusan tahay xataa waad hadlaysaa, ma og tahay? Marka waxa weeyaan intan kelmadooda ee aad maskaxdaada iyo aqoontaadu tahay ayuunbaa dadka u explain garaynaysaa. Marka aqoontan aad sheegayo, adduunyadan millions aqoon baa jira oo dee aan laba kala, yani leadershipnimadu, hoggaanka iyo waxgaradnimadu waa the different way. Marka innaga khaladka had iyo jeer ummaddeenu ay gasho waxaa lagu odhanaya hebel waa jaamici, waxbuu bartay. Dee ha barta ee ficilkeedii iyo leadernimadeedii iyo aqoonteedii de ma laha.
Ma lahe, nacam.
Maxaa laakiin qofkaasi wuxuu ku fiican yahay buug halkaa fadho, buuggaa qaad, faylkaa samay, waxaa qor, waxa waa in aalad wax dadka qaar eeg, aqoonta dadka waa la dirsadaa adeeg, laakiin wax ma create gareeyaan oo problem ma solve gareeyaan. Marka ninkan aad la doonaysaa nin update fara badan badan, waad ka update badan tahay, waa ka wax tusaalayaal badan baa usoo qaatay, isku reerna waad ahayd.
Bal ka war.
Reerkiisii baad uga warrantay, yacni isaga oo jooga degaankii baad adigu ka warhay, ka war badan tahay. Marka ninkaa daaqad anigu runtii
Midda kale, midii ugu dambeeyey, adeero, midii ugu dambeeyey, ninkii waddaniyaan eryanayey yuu dhakada iga saaray inaan taageerayo aan haystayba.
Eg, yani ninkan wuxuu ku leeyahay caqlixumadiisa waan ka yaabay, wuxuu ku leeyahay Wadani baa taageertaa. Wadani, eeg, Wadani waa nin 3 bilood waa la saxaya.
Haa, waa la saxaya.
Waa la saxaya. Waxaa leeyahay taa kumaynu ogeyn, taa maynu ogeyn, taa kumaynu kaambigarayn, waa sax weeyaan. Isagu Kulmiye 7 sanood saxiina wuu dhaafay. Isagu Kulmiye yani waa nin bay ka bilaabataa, nin bay ku dhammaataa. Kulmi hadduu fahmi lahaa ninkan uu daba socdo waa ninkii intuu ku yidhi reerkiina war isdifaaca Habar Jeclo.
Nacam, wakaa.
Ee markii dambena yidhi anigu biil idima siinayo, mushaharna idima siinayo, haddaad gawaadhi iyo hubna idima siinaye, isdifaaca intuu dagaal geliyey adeeg.
Raggeedii.
Waa reerkiisiibuu ku yidhi ayuu ku sameeyey. Waa ninkan uu daba socdo adeeg. Waxaan la yaabay wuxuu ku leeyahay Wadani Xirsi ma ku wareejinaya oo reer Xirsi waxa weeyaan waa guddoomiye, maxaa la wareejiyaa? Culimada hadalkiisa dib ugu noqo, wuxuu yidhi Suldaano.
Waan ogahay dee. Eegadeero, waa waxa reerka iyagu aaminsan yihiin. Eegadeero, waxay aaminsan yihiin. Eegadeero, midh midh baa yara dhiiran. Maalin dhaweeta mid cad soo Sweden iyo iga soo garaacay oo si wanaagsan Habar Jeclo ula hadlayay, samadarkeedo shuwaalle haystay, shuwaalle. Kaasina Habar Jeclo ah, moogta labada hadda ee kaasina qurbuhu jooga, kana guduhu jooga, labadaa nin miyay isu dhow yihiin?
Iskuma War ninkan wallaahi bilaahi tallaahi shanti anigu hadalo badan ma odhanaye, laakiin calaamad su'aal baa saaran. Wuxuu aniga ila mid yahay wallaahi marka sidaa war magac Ilaah baan ku dhaartay. Kuwa ay Shabaab ay jaakeetka u gelisay ay daada isqarxi.
Waka.
Yani informationka dalkan, realityga nolosha meesha ay tahay, wallahi inaan ogeyn, magac Ilaahay baan ku dhaartay.
Waka.
Way kelmadaha uu isticmaalaya baad aragtaa.
Nin buu nimaan adeerow imika yimi ayuu doonayaa korankii dagaalka ina geliye, sidaana yidhi aad ogeyda yidhi isdifaac inuu dhakada ka saaro.
Wuxuu yidhi dee iminka yaa haysta, dee iminka ninkan haysta already still waxa jooga ugxantii Kulmiyaa jooga. Wasaarad walba miyaa laga qaaday shaqadii iyo shaqaalihii miyaa laga qaaday?
May.
Miyaa la bedelay?
May.
Waa maya. Sidoodii bay mid walba u joogaan.
Nacam.
Hadda inaad u fiirso ciidankan uu sheegayo, uu leeyahay ciidankii waxaa ku jira huwan baa ku jira, waxaana ku jira. Waa horta ciidan miyuu joogay meesha? Ciidan ma joogi, maya. Qaar tuuto xidhan bay ahaayeen, ciidanba muu jirana. Ciidankii uu sheegayay 30,000 ahaa soo tii la waayey.
32, 32.
Labiyo soo tii ciidanka la waayey.
Haye.
Hubkiina soo tii laga furtay. Yani anigu ninkan anigu waxaan siri waa dadka loo isticmaalo deegaankiisa inay duur ridaan oo ay baabi'iyaan. Waa ninka diidan deegaankiisii inay biyo la'aadaan, kule waxba maaha iska biyo la'aadeen.
Aan dagaalano.
Waxba maaha iska ceel la'aadeen, aynu dagaalano. Kuwa inaadan maxaad dagaantay bilaabiyaaba tahe.
Wallaahi cajaa'ib.
Bilaabiyaa.
Cajaa'ib.
Maxaad ku
Cajaa'ib. Adeerow, gooshii baa jawaabtay.
Dee gooshii waa maqlayay.
Mid baa markiiba soo qabtay dhila yahay waan balooga.
De waan arkay iyadana gabadhii dhashay. Eeg, lama xamili karayo the problem.
Eeg adeero, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ereygaasi xadiis maya? Miyay seexdeen koranaqle markuu xidhay?
May.
Why today loo leeyahay Coldoon waa cilaash? Taas su-aashaas taasaan ka hadlaya anigu haddaba.
Dee eeg, hadduu cilaaj dee in maad horta waxaasina adduunka mar kama shaqaysto. Horta waxyaabaha aniga aan laysoo marin weeyaan. Khalad waa khalad, saxina waa khaladkii shalay dhacay hadduu maanta soo noqdo waa kii horun weeyaan baanu leenahay. Marka waxaynu odhanaynaa arrinkan ninka la yidhaahdo arrimaha gudaha iyo booliiskuba waa inay maxkamad soo taagaan. Waa inaado ninkan horta maxaa lagu haystaa? Ninkan hadduu yidhahdo dowladdu waa corruption, dee hay tacasay, hay tacasayso, ha tirahdo. Midda kale, kelmadaha dee layskuma xidho, layskuma xidho. Horena wuu u sheegay madaxweynuhu. Madaxweynuhuna markaa waxa weeya hadalkii wix allaale uu sheegay oo mid keliya laga reebo galbeedka wixii uu u ballan qaaday wuu fuliyey. Hadda u fiirso, waxa bariga ka yimaaday ama siyaasiyiin ha noqdeen ama wariyaal ha noqdeen ama horumar ha noqdeen ama wax kastaba ha noqdeen ee ugu ballan qaaday ama uu ku hadlay kaxba kamuu qaban. Oo waxaa ka mid ah imika Coldoon oo kale, waa nin reer bariya, waa wariye. Wuxuu yidhi aniga nin fikirkiisa wariyaha in la xidho buuggay kuma taalo, soomaad xidhan.
Hahe.
Soomaad xidhin.
Nacam.
Marka halkaasi isku arrinkaasi isku talaabtaas waa cross, waxba warkaasi Ciro warkiisa waxba kama jiraan. Waxaas markaa aynu ogaanaynaa hadda iminka 3, 4 jiic wiigii ugu dambeeyey ilaa sabaysay waddankan madax dhaqan
Kan intay igu qancisaan.
Ma ku qancin karaan.
Waxaan ku yidhi meel aan Daarood ka soo galaa ma jiro, meel aan Daarood ka soo galaa Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclaan ahay baan ku yidhi. Bal iqanciya, anaa faylka inta inoo qaado la fadhiisanaya Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Hartiye. Wallaahi wabilaahi nin i qanciyaan waay. Markaasaan ku yidhi nimanka haddaa anigay qancin weydeen, ma nin Hartiyaa qancinaysaan baan ku yidhi.
Dee inaa kuma qancina, lafuu xabaaluhu bay istaageen ka dul
Ka dul ooyaya. Wado, wado adeer, wado.
Waanala xasuuqay, waanala xasuuqay. Wareede nin Hawiya oo maanta USP USC oo jib mujaahid sheeganaya, wax muwaadin xor ah oo Somalilander ah oo fikirkiisa si xalaal ah ay ka hadlayaan ahay. Waxa khaldana dul istaagayo karkaranaya, waxa dhisanna aan kaba hadalba, waxa dhammaystiran maba kum waktiba ma geliyo, waaba dhamaystiran yihiin, waaba dhamaystiran yihiin. Maxaan taanka waxa aan dhammaystirnayn ama waxa qabyo ah ama waxa la hagaajinayo ayaan kolba dhinac ka istaagaan. Halkan waa khaldantahay, halkan sidaas ma ahayn, halkan wadadeedu taa kumaynu kamaynu kawada hadlayn, taa kun ballanteenu ma ahayn. Shalay tolo waxaa dhacday haddana waadiga arkayay sidii laisku jajawaabayay. Aaway wasiirkii arrimaha gudaha?
Aaway?
Waxaa dhaantay may waxaa dhaantay ninkii la odhanayay inotoy wuxuu odhan lahaa: "Wallaahi inaan laidinka yeelin, Somaliland ma sidan ku socon mayso, qaranna sidan ku noqon mayno, ama waynu ku kala tegaynaa ama qaranku qaran buu noqonaya, wallaahi inaa jeelalkan guraya." Hajabaadiisii yarada intaa ahayd Maxamedka ahayd ya intaa waanu guray, intaas baa laga waayay. Ninkan Sandheero la yidhahdo wuxuu keenay mid Ciise Muuse unbuu soo qaaday kule Jamaal cirnaa tusay, waan soo sawiray, mid reerkiisuu soo kaxaynaya, fiiladuu keenaya. Wareedhe, anugu caaqil Ciise Muusaan ku doorsaday, wasiirkii arrimaha gudaha ma taha? Waa maxay waxaan jaafajida ee magaalada dhex cararaya? Aawo ninkii booliska haystay? Waa maxay huteeladan iyo turjumaanada, ama Garxajis ha ahaadeen ama Habarawala ha ahaadeen ama Habar Jeclo, cid kasta oo suuqa dadka madaxa wareerinaysa isku turjumaanaysa, keelka wada dhiga. Adeeg ma ku dhacdaa? Ma dee kuma dhaco. Hadda marka maxaa halkaa waxaad aragtaa wasiirkii arrimaha gudaha oo Caaqil Ciise Muuse ah isku bedelay oo ka inaad waxaan arkaa un maalin walba mid Ciise Muuse
Adeerow, mid kalena aad ku darsatide.
Geynayo.
Mid kalena aad ku darsatide, waxaa la soo wadaa Suldaan Xasan walaalkii baa Imaaraadka laga soo wadaa, Carabaan aadaa soo maray.
Dee waka ha.
Waxaa la doonayaa Xasan in la dilo, beertii Cismaan Dacis baa loo fadhiyaa.
Muusaa wada, dee Muusaa wada.
Exactly.
Waan ogahay.
Sabaysta Muusaa wada.
Muusaa wado. Eg, waxaan oo dhan still waa gamekii Muuse. Waxa aanu weli ismu hubsana, wuxuu rabaa horta imika rabshadahan oo dhan, balaayadan oo dhan, waxaan oo dhan, qaar badan oo Garxajiso iyaguna mid la yidhaahdo Boqorraab iyo mentally xanuunsanaya oo stroke ku dhacay oo hadalkan oo dhan soo kiciyey, oo wuxuu ku leeyahay kaasina, eg, waa nin Garxajis soo ciida galaa, wuxuu ku leeyahay inan kan yare wakaaladda maxaa la yidhahdaa biyaha haysta waa in la qarameeya. War adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Adigu shaksi baa tahay, dowladdan horta xageed ka jirta? Ninkaa inay u jawaabaan bay aheedo oo ninkan maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ninkan soo qabta bay ahayd, ama ha xanuunsan haddii la yidhahdo wuu xanuunsanayaayo stroke. War nin stroke ku dhacay ayaa telefoon loo soo dhiibay, laleeyahay wuu xanuunsanaya. De hadduu xanuunsanayo ma afkuu ka xanuunsanaya? Soo ka dad markuu kaasi hadlay ayuu sabaysteena hadlay. Ila sabayste maxaa ka horreeyey? Ilan isweyr kani kan buu jawaabayay. Haddii inaad u fiirso soo markan oo dhan jileeca dowladnimadu ku jirto waa halkaa. Waxaan anagu leenahay isbedelkii baan weli sugayna.
Ahayd.
Isnot isbedel weli mayno.
Ma hayno.
Ama diida ama reer wadanow, ama diida ama ha diidina, ama cirka dhaga ama aan horumar liqayno oo ma aamusayno, waanu hadlaynaa.
Sax.
3 bilood baad maraysaan, 4 sannadood iyo 9 bilood baa idii haray.
Nacam.
Isbedelkii waqtigaad haysataan yaanu waqtigu idinka dhicin. Waxaa ima doontaa in laydinku tukado. Iminka tukada maan ilaha, waayo tukashadu waxa weeyaan inta aad nooshahay. Haddii kale tabtii koranka ayaa laydinku dul tukan doonaa. Halkii Kulmiya maray ayuu Wadanina mari doonaa. Marka waxaan anigu leeyahay, waxaan iminka aad samaynaysaan waxaa dhaxalkeeda qaadan doonaa miskiinkaa yara Xirsi ayaad rabtaan inaad dhaxal xun oo aad uga tagtaan. Iga walla waxaan aad samaynaysaa aniguna Xirsi baanu ka jaray, Xirsi baanu ka jaraynaa, Xirsi oo nana mana taageerayno, Wadanina daaqadaha laga tuuraya. Weli waxaad haysataan time.
Timeku waxa weeyaan 6, 4 sannadood iyo 9 bilood. Waxaan sugaynaa isbedelkii, maanu quusan. Anagu waxaanu jecelnahay waddankayagan oo marka ugu horeysaba horumarku wuxuu yimaada cadaalad. Cadaaladda haddii aan la helina horumar lama Nabadgelyana lama Waa absolute.
Lama helayo. Ma helayo.
Adduunkuna wuxuu ku dhismaa meel ay cadaalad tilaamaa ayuunba horumar iyo investment yimaada. Waxaas oo kale oo dhanna waxa weeyaan anigu waxaanu aragnaa meeshii waddankii inaanay dowladdii gacantii faraha ka qaadayn oo ay madax dhaqmeed iyo qurun iyo bakti aanu ka soo guurnay. 2 bilood oo keliya ayaa la aamusay. Waanu sugaynay, waanu eegaynay. Markii hore intay gruubkii waxaa naloo qaatayba, gooshaaba naloo qaatay, maalmihii nagu bilowdayba gooshaaba la qaatay iyo gruubkeedii yaree, jabhadeedii yareede ee ka qaday jirtay afartan. Kuwa waan ku kaftamaynayoo xurtadaaba naga degaysayba. Waxaa soo baxay qaar madax dhaqmeed sheeganaya oo ku odhanaya lama taaban karo, waa in xeer laga soo saara. Isbedelkii wuxuu noqday inuu shabaysana xukumo. Isbedelkii ma wuxuu noqday inuu boqorraabi oo magac Garxajis ku hoos dhamanaya oo la leeyahay wuu xanuunsanaya. Hadduu xanuunsanayo de gurigiisaa joogaa, dawadiisaa qaato. Haddii inaad u fiirso isbedelkii stiil waa loo baahan yahay. Ciidamadii meeye lalahaa waa waxa weeyaan waa la hagaajinaya tirakoobkii maanta la iskugu yeerayay. Wax kasta waxaynu u baahanay. Taa micnaheedu ma aha wadani baynu ka soo horjeednaa oo dowladdaynu ka soo horjeednaa, waxbaynu saxay.
Ahe.
Dadku waa inay dadka in waa haddaba halkalaad iga maqlaysaan. Warniyo waxaad kala fahantaan qofka had iyo jeer shacabka kuu qaraaca waa qofka ku neceb ee kulu goynaya. Qofka ku yidhaahdo waad khaldan tahay, waxaan waad ku saxan tahay, kanna waxba kaaba waxbaa kaa siiya, kan maad dhamaystirin, kan way kaa leexsatay. Kaasi waa qof hiil iyo hoo garabkaaga taagan, nin aan meel la kaaga taagana wey. Waayo waxay aad samaysay fiicanna waad inaad iminka dowladdan wadani inay qunyar socod tahay, inay iska wanaagsan tahay, in madaxdoodu iska qunyar socod yihiin, way fiican yihiin. Laakiin waxaa laga rabaa cidda shaqadeedii aan dhaliilaynaa waa arrimaha gudaha iyo booliiska. Labadaasaan imika dhaliilayna. Labada dabka inoo saaran micnaheedu maaha waddanka oo dhan baanu dhaliilaynaa, micnaheedu waa labadaas. Waa nin anigu labadaasaan haystaa. Labadaasi waxa weeyaan haddii taafaajiriqa niyo meeshan taafaajiriqu hadduu batana waxa lay gacani ma xumaata haddaan afxumo.
Waa run.
Afxumadan faraha badan marka dambe gacanka hadal bay imanaysaa. Believe me.
Sax.
Gacanka hadal bay imanaysaa. Maxay Laascaanood maxay ka bilaabmatay? Awowyadii baa dili jiray haddaa xasuusataa.
Waa nacam, nacam.
Soo Muuse mu odhan jirin intuu isagoo marxuumkii Cali Khaliif iyo fadhiyaan oo aynu la wada naxnay, miyaa history baa idin tusaya Odhan jiray awowyadiin baa idin dilaya, awowyadiin baa anaa ka adkaa jiray Daarood haddaad tihiin.
Ahe, ahe.
Markii dambena markii afxumadu socotay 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 Laascaanood fadhiyaan madfac loogu jawaabay, soo maaha?
Ahe.
Soo markii dambe sananadeena iyo ciidankeena iyo xoogto lagaagama soo saarin baryo ma ahayn.
Ahe. Ahe.
Haddaba fahantay?
Ahe.
Miyaad ku dhici karta? Micnaheedu waa tii maanta inaga dhexdeena yaana naga dhexdeena, innaga dhexdeena waynu isku afxunahay. Afxumada hala joojiyo. Waa haddaynu rabno inaynu sii noolaano, waa haddaynu rabno geeskan inaynu taariikhdeena sii hagaajisano. The only xalka keliya haddii habaryoonisninkan xaggiisa uma aaba yeelayo kana dowladdii baad maanta haysa. No, no, no. Waxay aniga faa'iidadeedu ku jirtaa haddaan shicibka Somaliland aan ahay in gacan bira nala qabto. Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Habar Awal ya. Waayo maanta anigu Samaroon ma haysto, Dhulbahantana waa niman dhulkoodii degaankoodii haysta. Soo afarteena habrood maaha, saddexdeena habrood, saddexdeena habrood niyo ama sharcigu ha shaqeeyo ama meesha aan ku kala tagno. Waa ina Kaahin baaba la qaatay. Marka wasiirkan arrimaha gudaha waxaanu leenahay saaxiibow Sandheerow, Calidheerow, wareeba waxa aad tahay, waxa aad taqaanaa luuqadii Muuse Biixun baa taqaanaa, reer reer baa taqaanaa, qabyaaladaa taqaanaa. War ka bax, Ciise Muuse laguma dirina. Maalin walba mid buu ka soo kaxaynaya, madaxtooyadu keenaya, kana isla sawir kana. Hadda maanta wuxuu ku murmayaa markab badda yaalla.
Ayuu ka warheed markabka maxaa adiga ku daba dhigay? Soobkan sabaystay iyo dadkan iyo magaaladii isku wada turjumaanaysa ay soo wada taagantahay soo tan cadxumadta waa kan dadkii codkoodii la xirayo meerista booliiska. Wallaahi wuxuu ka hadlayaa jawaab masega oo barla ayay isagiiyo barasaabkii waa isku haystaa. Haddana maad u fiirso waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Inna lillaah.
Marka ninka wasiirkan arrimaha gudaha Ciro waxau leenahay, maxaa horta kugu kalifay ninkan? Miyaadan aqoon? Miyaad mise adaa la qaba? Dee ina waxaa soo baxaysaa ilaa hadalka halkiisa loogu tegaya intaa kaga xulaya inuu ninkan wasiirkan arrimaha gudahu uu daacad yahay oo amarkan la siiyey oo lagu yiri oo lagu Ciro ku yidhi sidaa kuwa bataa ku soco. Waa imanaysaa adeeg.
Sax.
Waa imanaysaa ilaa ninkan ilaa labada nin iminka booliiskan haysta iyo maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha hadday noo soo jawaabaan yidhahdaan warde annaga amar baana la siiyo, sidan baana ku shaqeeya. Ninkii markaa loo dhaariyey kitaabka loo dhaariyey waa ayo? Waa Ciro. Marka Ciraa wuxuu rabaa in marqaaxidiisan yar digsiga sabaystay la walaaqo iyo raabi la walaaqaan oo cid walba isku turjumaato, isaguna intuu guriga galo uu yidhahdo uu qoslo oo hadhowna yidhahdo waxaa lay sheegay in sabayste iyo raabi ay haystaan. Waxaan maqlay in sabayste iyo boqoraabi is haystaan. Waa inaan aniga ka cadreen, waa in lai caddeeya arrimahan dhacaya. Nimankan wasiirkan arrimaha gudaha iyo boolisku shaqadoodii miyay gabeen mise shaqadoodii way haystaanoo madaxweynahan waxaan ku jecel intaasun baanan ku rabaa mase ina warkaygu ma caddaa?
Ha hey.
Intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayran, aad baad u mahadsantahay. Wallahi waa runtii ya wakaas. Sugo halkan maxaa waa tahay halkanaynu ka eegaynaa gelin waxa isku hayaa waxba nagama gelin. Gurigan Laascaanood yaa leh? Ma hooyadiin baa leh? Idinkaa wax sheegaye nimanka Daarood ee huwan ku sheegaysaan baa leh. Anigu run baan idiin sheegaya. Markay maskaxdu lunto ee madaxu kaa lumo, ila waxba arki maysa, waa inaad gidaara ka soo go'daa. Laascaano goormaa laydinka soo hurguf raggiina lagu haysaystaa Somaliland weeye. Dee orodoo walaane u tag, walaanay qabo. Eeg waxyaalaha laysku dilayo, waxyaalahaasaa ka mid a. Marka ugu horreeya waa nin Daarooda, marka xigana waa nin Kablalaxa. Gurigana Daarood Kablalaxa baa leh. Xaggaad inaad soo marta waa anoo imika Xamse igu yidhaahdo maxaad u tagtay Gabiley? Waa su'aal miyaan lagu qoslay? Haddaba inaa amba tihiin oo lumaysaan taasay idin caddaynaysaa. Waana la soo weerarayna, waa leediin aflagaadadaana waa wadaan idinka idin taalla. Waxaa ka heshaan annaga waxba naga siinina, waxaa ka heshaan waxba naga siinina. Inagu qaladka unbaanu iyo wixii khaldan unbaanu sheegnaa. Riyaalkan iyo dumarkan yaa wada sabaystaa wada koran baa ka dambeeya. Yaynuu sheekaynaynaa markaa? Yaa lala hadlaya? Yaa lala hadlaya? Yaa lala hadlaya? Marka waxaan leeyahay saaka masaajidadiibuu isna xaraashaya. Kii xumaaya masaajid ku xaara xaraash baa masaajidadii ku socda. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, dhibaatadayna haysataa waa taa, dhibaatadayna haysataa waa taa weeye. Nimankii Garxajisna waxay taagan yihiin waa ciraash. Inantii yarayda runta u sheegtayna ayaa halkaas waxay ugu soo qorayeen. Haye, isma ay bedelin. Waxan waa qabyaalad, dal lama doonayno. Waa dadkaa Hargeysa ka waad riyoonaysaa, Xamse uma iman kartid Villa Soomaali. De bal waa tan Laascaanoode, yara soco, dhulqurbarkayn baad lagaa soo xaaday, so yara soco dee. Waydin sidee miyaanay rogmad soo dhadkeed yahay? Waxaase la iskula wada hadlaya ya.
Waxaasaa la iskula wada hadlaya. Markaa saaka waxaan kusoo gunaanadayaa, nimanyow, waanaan kan leeyahay ama sabaystaha la soo xidho. Ninkaa xitaa maatada Habar Awal saa u gelayaad arkaysaan aan idiin saaray ee wada 12-ka malyan ee gunnada ah. Dee ama gunna inoo wada qoro oo maalin walba qaar ha la waraabiyo, ila sidan ku socon mayso baashuye. Mushaaharadan la iska guranayo. Markaa eeg, laantan ba in dad loo samaystay sooma ogid oo ma aragtaan lagu diray uun iyaga dadkoodii inay daawadaan ya. Markaa saaka waxaan leeyahay oo aan u leeyahay, horta intay sidaa tahay wax isu imanaya iyo dal aa ka sheekaynaysaan iyo dunyo isu imanaysa wallaahi ma jirto. Inta qabaa'ilaysan tihiin ee beenta inta aadan dibadda ka hadlin, bal gudaha laga eeg. Jilib walowba adigu seeg, afar xaaraan oo madaxtooyada ku xidhan baa kuu shaqeeya oo reerka ku shaqaysta. Kii yidhaahda waraana shahaadano, bilays baa loogu yeedhaya, sidaa dadka masaakiinta imika loo xidhxidhaya sabaystana halkaas ka shaahayo. Haddaad tiraa waraana shahaadano, masaajidadiibaa waxaa ku kawadaa Hargeysa, masaajidadii ayaa sidaa u kala midab soocaysaa, beydkii Ilaahay yaa kala saaraysaa. Kaa waxa weeye qur-aanka iyo kaana de waa beydkii Ilaahay, idinkuna dad iyo xoolo iyo markab iyo waxbaa ka sheekaynaysaa. Waxaa laga sheekaynaya markaa waxay ii sheega, waxaa laga sheekaynaya